Fadhigii 22aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta ka qabsamay xarunta qasriga madaxtooyada. Waxaana lagaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee amniga dalka, dhaqaalaha iyo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tegeen dalka Kenya. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Cabdalla Maxamed Carab, ayaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga dalka, isaga oo golaha u sheegay in guud ahaanba amniga dalku sugan yahay, islamarkaasna aanay jirin wax shaqaaqooyina ama xiisada oo ka taagan dhammaan gobolada dalka, marka laga reebo faldambiyeyada maalinlaha ee ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka. Geestiisana, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa golaha uga xog warramay xaaladda dhaqaalaha dalka iyo habsami u socodka ururinta cashuuraha beriga, gaar ahaana cashuurta loo yaqaano GST. Wasiirku waxa uu sheegay in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ee dalku laga bilaabo 1da bisha toddobaad 2025 ay hirgelin doonaan in cashuurta GST-ga ee ku waajibtay ay si toosa ugu dhacdo nidaamka maaliyadda iyo khasnada dalka. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in guddida horumarinta dhaqaalaha qaranka, oo ah xubno ka tirsan golaha wasiirada, iyo guddoomiyaha baanka dhexe ay dhammaadka bisha lixaad ee sanadkan ay golaha wasiirada usoo gudbin doonaan daraasad aqooneed oo khusaysa hababka ugu habboon ee loo kobcin karo dhaqaalaha. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xubnaha golaha wasiirada warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegey waddanka Kenya. Madaxweynuhu waxa uu si guud uga xog warramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay safarkii Nairobi, isagoo ku nuxnuxsaday muhiimadda ay dal ahaan inoo leedahay xoojinta iyo tayeynta xidhiirka iskaashi dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee ay Somaliland la leedahay wadamada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha wasiirada u sheegay in muddadii ay isaga iyo wafdigiisa ku sugnaayeen Kenya ay wax badan u dhaqaaqeen, isagoo sheegay in Kenya ay tahay dal laga hago siyaasadda iyo dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, William Ruto, oo ah hogaamiyaha xukuumad wadaaga. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu kulan la qaatay siyaasiga caanka ee reer Kenya, mudane Raila Odinga, maadaama uu xisbigiisu qeyb ka yahay xukuumadda wadaaga ee ka talisa dalka Kenya. Sidoo kale, madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulan la qaateen gudoomiyaha golaha shacabka ee dalka Kenya, mudane Moses Wetangula, iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi, iyagoo kala hadlay arrimo badan oo mudnaan u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu golaha wasiirada u sheegay in safarkii Nairobi ay ugu soo kordheen Somaliland saaxiibo door oo diyaar u ah in ay inagala shaqeeyaan qadiyadda Somaliland. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay bogaadiyeen dadaalka uu madaxweynuhu ugu jiro xoojinta iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo kor u qaadidda mowqifkeeda istaraatiijiyadeeda gobolka. Boqoshada Kenya waxay astaan u tahay tallaabooyinka muhiimka ee Somaliland ku raadinayso iskaashiga gobolka, kobaca dhaqaalaha iyo aqoonsiga diblomaasiyadeed. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.